Aaminsanahay madaxweyne ku-xigeenku labadeeba adeernooye.
Waxaad sheegtay in adiga iyo maayarka Boorama waa Maxamuude uu khilaaf jiray, isla mar ahaantaasina ciddiidii dhexdhexaadin lahaydi ay doorkeeda qaadanay kaaga helisa. Waayo ciddaas?
Laakiin waxaan ku faraxsanahay deyntaan ugu imiday 65% inaan ahay mas-uulka ku bixiyey muddo 9 bilood. Dee haddii ciduuna faani lahayd ka faani lahaa waa aniga.
Odayaal, garabkayga bidix waxaa ku sugan xogayihii hore ee degmada Boorama, Farxaan Axmed Habane, oo saaka si rasmi ah xilka wareejiyey. Hay xogaya, soo dhowow. Khudbad dhinacyo badan taabanaysay baad jeedisay. Waxaad sheegtay in adiga iyo maayarka Boorama waa Maxamuude uu khilaaf jiray, isla mar ahaantaasina ciddiidii dhexdhexaadin lahaydi ay doorkeeda qaadanay kaaga helisa. Waayo ciddaas?
Kolleyba waxa la nin weyn iyo islaan umuliba si wax og yihiin waxba ma sheegaan. Nin weyn baan ahay, wax badan sheegi maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun maalmaha shaqada joogay, shaqaduna iyadaa khilaafka wadata. Marka cid kastoo isku dayeysay inay waxa weeyaan khilaafka dhamayso, waxay ku qurux badnayd inay labada dhinacba ka garnaqdo. Mase dhicin. Anugu dee cid farta ku godi maaye, laakiin arrintaa oo kusoo gebagabaysmay inaan shaqadii anigu kaga tago ayaabuu ku ekaaday arrintu. Khilaafaadkuna inta badan khilaafaad shaqay haayeen. Stagekan ka sheegay in anuu meesha deyn kule aan imid, deyn anoo kule aan ka tegay. Haddii markaa khilaaf adduunye uu yahay ama khilaaf dhaqaale uu yahay khilaafaadku, dee deyntaydaan qaadan lahaa. Markaa dee qof businessman oo ganacsataan ahaa shalay hore, maantana ganacsigayga baan ku laabanaya. Waan ku faraxsanahay inaan maalmo kooban.
Sida muuqatay xildhibaan baa hadalka ku qornaa. Waxaad sheegtay in maayarku kala xigsiisaday xildhibaanadii hadalka ku qornaa, isla mar ahaantaasina xildhibaan aan dhankiisa ahayn oo aan ka mid ah xildhibaanada mucaaradka uu hadalka ka reebay, isla mar ahaantaasina xildhibaan muxaafida uu hadalka u dhiibay. Maxaa keena arrintaas?
Jawaabtii stagekan ka bixiyey hadalkuna wuxuu ku koobnaa degmada xildhibaanadu waa 13. Marba inta muxaafidka xildhibaanada degmada maaha. Marka haddii shaqada degmada laysku haysto, macnaheedu maahin hebel iyo hebel baa ila joogo, kuwaasaa degmada xildhibaanadoodii afkoodii ku hadlaya. Xildhibaanadu shaqadooda ha qabsaan, shaqadooda qoon maayo.
Dabcan xogaya Farxan, markii stagekaad ka hadlaysa waxaad sheegtay in Maxamuud uu ka hadal fiican yahay. Ma waxaad ka waday madaxweyne ku-xigeenka? Haddaad bulshada faahfaahin aad ugu siiso.
Waxaan aaminsanahay madaxweyne ku-xigeenku labadeeba adeernooye.
Dabcan markii aad xilkan dimanaysa kolleyba deyn baad la wareegtay, maantana goobta lagama sheegin deynta aad wareejinaysaa. Maxaa kaa lilaahi maanta aad wareejisay?
Horta deyntu dee cid bay u taallaa, bixinteeduna cid bay u taallaa. Deynta degmadu waxay u taallaa xogeeyaha fulinta degmada. Meerku waa siyaasaddii degmadu ka shaqaynaya, horumarkii degmadu ka shaqaynaya. Waxaan ku faraxsanahay anigu inaan ahay mas-uulkii deynta ugu yimid 60% ka badan bixiyey. Marka macno badan samayn mayso inaan number idiin sheego. Ma tihiin bulshadu ma aha ta deynta bixinaysa ee qof qof dee guryahooda lagu garaacayo, laakiin siyaasadda iyo bolisiga u yaalla xogeeyaha fulinta degmada oo ah in kharashka iyo dakhliga iyo shaqaalaha uu isagu mas-uul ka yahay ayaa mas-uulkaa deynta inuu bixiyo. Marka dhagaha dadka lagu mashquulin maayo deynta la leeyahay iyo deynta baxday, laakiin waxaan ku faraxsanahay deyntaan ugu imiday 65% inaan ahay mas-uulka ku bixiyey muddo 9 bilood. Dee haddii ciduuna faani lahayd ka faani lahaa waa aniga. Wasaaraddii bedeshay ayaa qirtay inaan qof shaqada yaqaana. Wasaaraddii bedeshay maxaa kalaan raadinaa marka?
Cumar Hayne, magaalada Boorama ee xarunta gobolka.